Gabadh iyo hooyadeedu murug murugo u daaran oo aamusan baa u galay.
My mother-in-law was there, and my wife was seated on the hospital bed, and the baby was sleeping. So the atmosphere became silent for a second.
Markaasiitaa waxaa lagu dhahay, "Wiilka runta u sheeg."
Then my mother-in-law told my wife, "Tell him."
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube-keyga. Haddaba maanta waxaa nooga sheekeynayaa wiil qiso ku dhacday. Waa true story. Sheekada saa ani u maqlay iyo saa ani u fahansanahay baa idinka sheekeyn doonaa. Idinkanana intaa idin soo dhigi doonaa, waa daawan doontiin insha Allah. Wiilkan wuxuu dhahay, gabar baa isjecleen, gabadhii hal sano baa isla soconay, xiriirkiina hal sano buu socday. Gabar waxay ahayd fiican, gabar waxay ahayd oo mataqaanaa oo ku caawinayso, ku jecel, oo mataqaanaa gabar fiican bay ahayd. Basically sida nimanka gabdhaha ay ku doortaan, gabdhaha lagu doorto wanaaga iyo wax walbo iyo kartida lagu doortay ahayd. Waxa ani ku doortayba waxaasay ahayd, buu dhahay. Gabadhaaneyta ka bacdin ani iyada waxaa go-aaminayu dhahay inaan isguursano. After one year, wuxuu dhahay, hal sano kadib markii oo ani iyada aa go-aansan inaan isguursano, guurkeen, meherkeeni, guurkeeni oo nikaaxa eh wuxuu ka dhacay kaniisad. Familkaneyta ma ahan Muslin. Kaniisad buu ka dhacay, uu dhahay. Kaniisadii meherkoodii ka dhacay, arooskoodii ka dhacay. Kabacdi wuxuu dhahay family happy ahayn, which is wuxuu dhahay familka markii ninkii naagta isqabaan ma ah qof oo like haddii intaas lasla joogo qalad baa dhici karo oo waa laisku xanaaqi karaa, wax yariis mistake dhici karo. Asigana wuxuu dhahay anigana mataqaanaa mistake waa sameey karaa, waa sameeyey, iyadana mistake waa sameysay, like waa laysku dhacaa. Ma ahan maka wadi jeceyl dhindhinka ee 24 hours lasla joogo, may, marmar qalad wuu dhici jiray dhaana wuu iga dhici jiray, iyadana wuu ka dhici jiray. Laakiin sideena kale waxaan ahayn oo dhahay dad maasha Allah isku ahoo dhidhinkii macjug isku ahaa ahayn. Saa u joognay waxaa noo dhalatuu dhahay, xaaskayga uur baa yeelatay, waxaa noo dhalatay gabar. Wuxuu dhahay nolosheydii aad baa happy u noqday, waa ku farxay, gabar baa nagu soo biirtay. Hadda wuxuu noqday husband kaligiisa ma ahayn, waxaa noqday aabbo oo mataqaanaa gabar u dhalatay. Family waxaa noqonuu dhahay oo maasha Allah buuxaa noqonay. Nolosheydii wuxuu dhahay happy aa sii noqday maadaama gabar iisii dhalatay. Aadaa ugu faraxsanaa, sida u faraxsaneen nolosheeni caadi noogu socotay oo wax walba dhindhiinka noogu aheeduu dhahay. Gabadheedii way soo weynaatay. Bil, 2 bil, 3 bil, 4 bil, 5 bil, 6 bil adi markay jirtay, 6 bil ilaa iyo nearly 7 months markay jirtay, 7 bilood ay jirtay, gabadhi wuxuu dhahay gabadh yarista naga xanuunsatay. Dhakhtaraa geynay. Dhakhtarkii waa malaria iyo waxaasaa laga barbaaray, malaria inay hayso iyo anemia inay hayso iyo waxaasaa laga barbaaray uu dhahay. Bes kabacdi wuxuu dhahay waa la daaweeyey, waa kas gurigaa la keenay, waa soo celinay gabadhii. Wuxuu dhahay haddana couple days, couple adi one week after meelahaasi camal adi wax yar leh jiradeedii mataqaanaa ee recovery sameysay uu dhahay. Haddana sidii wixii yaa kusoo noqdeen, jiradii yaa kusoo noqotay gabadhii yarista ahayd. Kabacdi wuxuu dhahay haddana isbitaala ula cararna, isbitaala geynay ani inaagteedii. Kabacdina waxaan haddana sidii wixii le symptomkii le kusoo noqday oo waxyaalihii oo malaariga laga helay waxaasiitii haddana inuu kusoo noqdeen umaleynaynu dhahay. Dhakhtarka markaa u geynay waxyaalaha haddana daawaa lasii gabadhii, wax dhan okay soo noqdeen, guriga usoo ceshanay gabadhii. Haddana wuxuu dhahay sida bil adi week camal, 2 weeks camal ee caadi noo ahayd, haddana way jiratay. Waa markii saddexaad bes. Marka saddexaad markay jiratay dhahay waxaa geynay isbitaal kale oo different isbitaal ah. Isbitaal kale geynay. Kabacdi waxaa dhahnay gabadhan way jiran tahay, jirooley noqotay gabadhii. Intay jiranin before, wuxuu dhahay jiradii ay hore u haysatay mid oo ka dugan baa hadda this time ku dhacday, oo which is that one oo ahaa inay korkeeda barbararaan, lugaheeda inay barbararaan, gacmaheeda inay barbararaan, gabadh inay soo barbararto oo maqaarka ka fiifiiqmo bay noqotay uu dhahay. Bes marka waxaa dhahnay isbitaal different ha geenayna. Isbitaal different la cararayna geeyeen. Kabacdina waxaa lagu dhahay gabadhaanit waxyaalahanit idinka umaleynaysi malaariga iyo anemia iyo ma ahana la dhahay. Horta koo waa laga baaray, waxay dhaheen ma ahan ee waxaa ka qaadeynaa marka blood test, dhiigga ka qaadeynaa, which is gabadhaneeti dadkaneet familkan waa dadka ka sheekeynayo waa Nigerian, Nigeria ka dhacday sheekadaneeti. Marka Nigeriantana sheekada waxyarisaan iga dhexgalaa. Nigeriantana ma isguursadaan dadka isku dhiiga eh oo same dhiig haysto.
Dhiig waa A plus, C N C plus iyo saasuu u kala baxbaxaa. Ani saas fiican ma u fahansani, laakiin saasuu u kala baxbaxaa. Bes ninkan marka waxaa la dhahay gabadhan dhiigeeda yaa la baarayaa, because jiradanayta waxay u eg tahay. Marka ani sheekada saa u fahmay waa, idinkana waa ila fahmi doonteen insha Allah. Gabadhan dhiiggii blood testiga dhiigga laga qaaday, jirada waxaa heeso oo dadka isku dhiigga ah ilmaha iska dhalaan jiradeedii baa ku dhacday. So ninkan marka wuxuu dhahay, "Maxaa ka wadiin? Anigi naagteyda waxaa kala nahay different dhiig baa kala nahay, ma fahantay? Isku dhiig manihi." So wuxuu ku dhahay, "How come oo gabadheeni dhiiggaasi qabi kartaa ee u heesan kartaa?" Bes markaasiti waxaa lagu dhahay gabadhiina waxay haysataa dhiiggaasiiti, adi iyo naagtiina mataqaanaan dhiiggaasi. Asaguna wuxuu ku dhahay, aniga naagteedana dhiiggaasaa haysanaa oo magacaasiiti haysanaa. Waxaa lagu dhahay marka dhiigga gabadhan laga helanan waxaa iska dhalay, like qof isku dhiig ah, dadka isku dhiig eh ilmaha iska dhalaan dhiigoodii bay haysataa. Oo ilmahaasiitinana dadka Nigeriaanta waxay aaminsan yihiin iyo ma aqaano run inay tahay iyo inay been tahay, laakiin waxaa lagu dhahay dadka ilmahaasiiti dhiig dadka isku dhiig ee dadka is arooso ilmo iska dhalo dhiig waxa jirada ku dhacda baa gabadhiina hayso. Bis ninkan wuxuu dhahay naagteediiya usoo sheegayaa. Wuu baxay, naagtiisu u tagay, wuxuu ku dhahay, "Walaalay macaanay, soo dhawow, gabadhan yaa dhalay?" Markaasiti waxay ku tiri, "What you mean, yaa dhalay? Oo gabadhan aabaheeda yaa waaye?" Markaasiti wuxuu ku dhahday, "Maxaa ka wadaa? Gabadhan adaa aabaheed ee adaa dhalaye." Markaas wuxuu ku dhahay dhakhtarkii u wacay, wuxuu ku dhahay dhakhtarkii u wacay, dhakhtarkiyaa qolka keenay. Markaasaa waxaa ku dhahnay, waxa ani ii explain garaysay aa ii sheegtay u sheeg xaaskayga. Bis wixiyaa loo sheegay oo mataqaanaa gabadhan ilmaha dadka oo isguursada isku dhiig ee ilmahay dhalaan inay cudurka ku dhaco inay gabadhooda qabto aa lagu dhahay ee qabtaa gabadhiina. Markaase wuxuu ku dhahay, ani iyo adi isku dhiig manihi, kala dhiig baa nahay. Gabadhaaniitana waxaa la dhahay dadka isku dhiig ah jiradoodii baa gabadhaaniita heeso oo mataqaanaa jirada ilmahaas ay iska dhalaan, ilmaha ay ku dhacdo, dadka isku dhiiga ah ilmaha jiradooda ku dhacdo baa gabadhiina qabto. Ma fahantay? Waa isla little bit confusing, laakiin anisa u fahmin waa, idinkana waa dhegeysan doontiin insha Allah. Bis markaasi asi dhakhtarkii wuu explain gareey, wuu ka tagay. Bis ninkan wuu xanaaqay, waxyaris wuxuu noqday suspicious tuu noqday, because gabadhan asi iyo xaaskiisa isku dhiig ma ahan, gabadhan yaristana dhiiggay haysatanana ma ahan dhiigga oo hooyadeed iyo aabaheed. Oo waxaa lagu dhahay dadkaneyti isku gabadhaneyti wax dadka iska dhalay noocaasiitay sicknesskooda ku dhacay. Bes markaasitiya wuxuu dhahay anoo yaaban oo mataqaanaa oo shakisan oo suspicious aan noqday baa waxaa isoo wacday xaaskaygii hooyadeed. Bes markaasitiya waxaa leegu dhahay, kaale imo, isbitaalkaa joognaa. Isbitaalka waa ka tagoo dhahay, isbitaalka noogu imo waa lee dhahay. Isbitaalkiyaa imaaday, isbitaalkiyaa tagay. Markaasaa waxaa ku dhahay, maxaa jiro? Maxaa dhacay? Maxaa leegu wacay? Markaasaa hooyadii intay soo boodiyey waxay tiri, heblaayoy, ninkaadi runta u sheeg. Markaasitiya waxaa qolkii isbitaalkii waxaa galayuu dhahay gabadh iyo hooyadeedu murug murugo u daaran oo aamusan baa u galay. Markaasitiya waxaa lagu dhahay, wiilka runta u sheeg. Markaasiti wuxuu ku dhahay, wait, maxaa waaye? Maxaa ka wadiin runta u sheeg? Markaasiti habartiya waxay tiri gabadheedii inta la hadashay wuxuu ku tiri, naayahe, wiilka runta u sheeg. Markaa gabadhii way aamustay. Wuxuu dhahay shibay dhahday. Habartina waxay tiri, anima u sheegaayo, ma rabtaa inaa ana u sheego mase waa u sheegaysaa? Markaa gabadhaasoo bood markaas waxay tiri, may hooy, ha u sheegin, anaa u sheegaayo. Bis marka waxaa lagu dhahay gabadhii way hadashay, waxaa lagu dhahay cunug babyga adi gabadhan yarista guriga noo joogto adi miiga dhalin. So cajiib maahan, walaahi bilaahi. Waxyaalaha sometimes qofka markuu daacad yahay waxaa la dhahay xaqa markii afka laga qabto fiiruhu ka dilaacaa, mogtahay. Ninkan jeceelku gabadha yarista u qaaday, siduu u jeclaa, siduu happy u ahaa noloshooda markay kusoo beertay, markuu ka sheekeynaya caloosha ku xanuunayso. Adaaba video daawan doona insha Allah. Waxaa lagu dhahay gabadhan yarista ee waxay ku tiri adima dhalin. Oo waxaa jirto sheekadii dhanaa hadda iyo kow loo soo bilaabay ninkaneeti. Waxaa jira la dhahay before ani aad isguursanin ninba isla socon jirnay.
Ninbaa isla socon jirnay, ninkaas aa isla socon jirnay, waa isjecleen oo xiriirkeenii iyo familkii iyo wax walbo waxayna dhan way soo. Marka waxaa lagu dhahay ninkaasiiti ani as waxayna nolosheena dhan way soo dhammaatay, familkiisi way nagu raaceen inaan isguursano. Adi Nigeriyaanta markay isguursanayaanna waxay iska soo qaadaan dhiig. Dhiiggaasiiti waxaa waaye dadka isku dhiigga ah ma isguursanayaan, because waxay iska dhalayaan ilmo xanuunsan oo cudurkaas qabo. Bis marka waxaawaye labadan ninka naagtan waxay dhaheen waa baxnay, waxaa aadnay meesha dhiigga layskaga soo qaadayo, dhiiga iska soo qaadnay, which is waxaana la dhahay isku dhiig baa tihiin. So hadday isku dhiig yihiinna ma isgeynayaan. Wax jecel kasto hadday si kasta isku jecel yihiin ma is aroosayaan, because ilmaha iska dhalaan ilmo waxay noqonayaan oo jiran jiradaas cudurkaas qabo. Bis marka arooskii meeshuu ku dhammaaday inay isguursanin. Kabacdina waxay isbarteen asiga kabacdi adaa isbaraniyo tiri, ani adi markaa isbaranay oo mataqaanaa xiriirkeeni nice no ahaa, mataqaanaa oo aroos iyo waxaasiiti ani adi gal rabnay baa waxay tiri ninkii oo wiilkii aa isjecleen baa hal maalin aa isbalansanay before arooska dhicin aa isbalansanay. Kabacdina waxay tiri waa u tagay. Marka gurigiisa ugu tagtay, kabacdi abooheelow iyo abaaheelaay sheekadoodii dhindhinkii way sheekeysteen. Kabacdi waxbaa dhexmaray. Kadibna gabadhan oo naxsan baa waxay u imaatay hooyadeed. Markaas waxay ku tiri, "Hooyo, qalad baa soo sameeyey." Aro gabadhan marka ninkanay guursa rabtaa, markaas wiilkii hadda isqabaan bay guursa rabtay. Waxay tiri, "Qalad xun baa soo sameeyey, wax xun baa soo sameeyey." Iyadoo naxsan oo yaaban sheekadii hooyada saasay ku ogeed. Bis kabacdi wiilkaana isguursadeen, arooskii wiilkaanituu qamaqaabinayba, arooskii soo dhawaamaho wiilkaana isguursadeen. Wuxuu dhahay ani iyadoo oo mataqaanaa markaasas isku guursanay, we was planning inaa baby dhalno, inaa diyaara u ahayn calaashaan inaa hooyo iyo aabbo noqono, baby dhalno, ani iyadoo waa ku heshiinay. Bis markaa bil camal markay isqabeen, gabadha wuxuu dhahay uur baa kusoo baxay, uuray yeelatay. Kabacdi wuxuu dhahay happy adig mataqaanaa happy ay noqdeen maho, uuraa yeeshtay tiri. Uurkii way ogeyd gabadhaneeta inaysan u lahayn ninkii hadda guursaday. Waxay uurkan ay ogeyd ninkii mataqaanaa isguursan waayeen dhiigga dartiisii inay uurka usoo yeelatay. So way u aamustay. Ninkan wuxuu dhahay marka innocent ay ii ahayd markuu ka sheekeynaya sheekada, way u aamustay, waa iska aamusay tiri. Kabacdinina uurkii wuu weynaaday, bil to bil, month to month, adi 9 bilood ay noqotay. Gabadhana u dhalatay, which is happy ay ku ahaayeen aad special. Asiga aad buu ugu faraxsanaa inay gabar u dhalato. Bes marka gabadhii kabacdinina way xanuunsatay, jiradaanayta darteedii iyo sheekadan ku fashilantay oo xanuunkanayta cudurkan ku dhacay gabadha. Isbitaal si loogu geynayay. Kabacdina runtaa loo sheegay, waxaa loo dhahay cudurkaasitiyaa gabadha haayo ku dhacay yarista eh, dadka isku dhiiga ee ilmaha iska dhalaan cudurka ku dhaco baa gabadhiina ku dhacay. So meeshii sheekada ka fashilantay, haddii cudur ku dhici lahayn gabadhan yarista oo waxba noqon lahayn, dee ilaa ifiina awita gabadhan adaa dhalile la dhihi lahaa, ninkanit waa lagu wadi lahaa. Niman badan maxay qiyaaman yihiin? Bismillaahi raxmaan raxiim. Bes adi gabadhii sidii ku fashilantay, sidii sheekada ugu dhamaystirtay oo ugu sheekeysay ninkii from A to Z oo ugu sheekeysay. Kabacdi maxaa dhacayhe? Ninkii wuu yaaban yahay. Gabadhii wuxuu dhahay marka intay ka dhantay walac noqonaysay, intay ka dhalaysay, intay xanuunka qabanayay, isbitaalka intay kula jiro, wuxuu dhahay gacanteeda saas u haystay, intay ka foolanaysay, wax walbo meel kasta anaa ula joogay oo timeka la qaatay. Bis wuxuu dhahay waxaa sameynay, waxaa wacnay ninkii exkeedii ee guurso rabtay aa wacnayuu dhahay. Markaasaa waxaa ku dhahnay, "Soo dhawow." Sheekadiyaa loogu sheekeeyey. Wuxuu dhahay, "Haa, way dhacday sheekadaasiitay oo mataqaanaa waa ogahay, waa xasuustaa." Bis waxaa lagu dhahay, "Gabar baa kuu gabadhaadii, gabar baa kuu dhalatay, ma ogtahay?" Markaas wuxuu ku dhahay, "Haa." Wuu ogyahay the guy. Bis marka waxaa la dhahay ninka wuxuu ku dhahay marka ninka wuxuu u ekaa nin oo rabo inuu mas-uul qaadin, like maku qanacsaneen, happy maku ahayn, waa dareemi karaa buu dhahay. Gabadhii yaristan anaa lafaha soo gashtayoo hooyadeeda uurkeeda markay yeelanaysa ilaa ay ka dhalaysay anaa meesha u joogayuu dhahay. Hadda wuxuu dhahay marka sheekadii gabagabadeedii, anigii gabadhii wuxuu dhahay guriga ii joogtaa.
Gabadh yaristi ahayd gurigay joogtaayuu dhahay, hooyadeedana gurigay joogtaa oo weli mataqaanaa go-aan mala kala gaar. Wuxuu dhahay marka gabadha yar gurigay ii joogtaa, hooyadana gurigay joogtaa, weli go-aan mala kala qaadanin, ani go-aan ma gaarin uu dhahay. Go-aanka anuu igu xiran yahay mataqaanaa in ani gaaro. Laakiin wuxuu dhahay gabadhaas yaris saqiirtay aan wax miga haleynin, baby waayuu dhahay, innocent waayuu dhahay, waxaan qalad dhacay dhan iida ma sameyninuu dhahay, oo mataqaanaa hooyadeeda qaladkan gashe. Anina wuxuu dhahay waxaan u malaynaya in gabadha in ani dhalow dhahay oo gabadheedii ay tahay, aad baa ugu faraxsanaa. Marka wuxuu dhahay sheekadan dhan wuxuu kusoo baxday oo kashifay gabadhan yarista jiradeedii. Jiradiyaa sheekadan dhan keentay. Haddii gabadhan jiro lahayn, sheekadan ma kashafi lahayn oo iska soco lahayd sheekadan forever, waa iska soco lahayd. So wuxuu dhahay gabadhanaa la kala jiratay, kabacdina we find out gabadhan in aani dhalin. Marka wuxuu dhahay wax alaala waxaa sameeyo ma aqaaniyuu dhahay. Gabadhan yarista lafaha gashtuu dhahay, jeceelaa u qaaday aabanimo. Wuxuu dhahay gabadha hataa she looks like me, ana ii eg tahay, because wax markaa niyadda gashatid wuu kula ekaanaa qofka. Waxaaniti qofkan waxaa misku egyihiin aa isdhehaysaa ma aho. Gabadha yarista wuxuu dhahay hataa ana ii ekaatay. Wuxuu dhahay ana ii ekeed, like anina ii ekeed camale ani ila ekaatay. Marka wuxuu dhahay xanuunka hooyadeeda, fooshii, dhalitaankii, wax walba meel kasta waa la joogay. Gabadhii waa iska jeclaadoo dhahe. Haddana wax alaala waxa sameeyo ma aqaano, meelaa wax ka bilaabo ma aqaano, sidaa dhaho ma aqaano. The guy, he was so confused. Ninka caadi buu confuse u ahaa oo go-aan weli ma gaarin, go-aan gabadhana kama gaarin xaaskiisa ah, babyda yaristana go-aan kama gaarin. Guriga ii joogaanuu dhahay, hataan aan kula hadlaayo guriga ii joogaanuu dhahay. Marka maskiinka maxaa ku dhacay? Cajiib soo mahan? Walaahi gabadhan yarista haday jiro lahayn, sheekadan waa iska soco lahayd. Naagtan iyadana waalan, arooskeedii dhacaayo oo waxyar ka dhiman, dhayska dhinnaa, ninkaa maxaa u geeyey? Walaa naaga qaarkooda waa cajiib. Hadda family baa sidaas ku nool mogti, ilme dhalin oo aabba ilmuusan dhalin guriga u joogo. Walaahi bilaahi marka qaarkood waxaa ku qabanaysaa blood test, dhiig ha layska qaado, DNA ha layska qaado, ilmaha layska hubsado. Walaahi sometimes saasaa ku qabanayso. Dad badan baa hadda saas iskula nool. Hadda ka hor sheekaa dhageystay, 32 sano miyaa nin iyo naag oo isqabo oo waayeel noqdeen, 32 sano after ee u sheegtay baby, laba baby u joogeen, babygaas inay mataqaanaa babyyaashaasina oo ninkeeda ka dhalin waa 32 sano. Ma marka qaarkood marka wax in laysku hubsado way fiican tahay. Sheekadeeni oo walaahi maskiinka ninkan qisadiisa oo ku dhacday, walaahi I feel sorry for him. Sheekadeena halkaasi kusoo dhamaatay. Insha Allah YouTube-ka hadduu kusoo gaaro, subscribe, like and share. Mac salaama.
So tell me, what's something that has ever happened to you that you still haven't been able to recover from?
Get ready, get ready, get ready.
Okay, this one is hard because even as I am talking to you now, I really don't know what to do.
Carry on.
Okay, I got married a few years ago and it was a church wedding. I did everything accordingly. This woman I got married to is Tiv by tribe from Benue State. She was very calm, respectful, supportive. In fact, she's just everything. And I won't lie, that's one of the reasons I married her in the first place, because she gave me peace. For sure, nobody is perfect. She has her own mistakes, of which I also do have mine. But still, we understood each other. Before the wedding, we were together. We dated for like a year, then we got married. And after the marriage, after the wedding, everything was moving normal. Everything was good. Then God blessed us with our first child, a baby girl actually. The joy in that house that day was unexplainable because that very day I did not only become a husband, I also became a father.
Nice.
Things look complete now, and the first few months later, we were actually happy and everything looked good. Now, here's when things started going south. When our daughter Was about 6 or 7 months old, she started having this frequent fever. So we took her to the hospital. The doctor treated malaria, typhoid, and sometimes anemia, because those were the symptoms that she was actually exhibiting. After that, our baby got better, but few weeks later, the symptoms started again. We had to go to the hospital, another round of tests and treatment for the same diseases that were affecting her in the first place. So our baby got better, but few weeks later, the symptoms showed up again. We went to the hospital, another round of treatment for the same problems that were affecting her in the first place. She got better, and afterwards, few days later, another set of symptoms, in fact, the same set of symptoms started showing again.
Huh?
This time around, her hands became swollen, her feet became swollen, and she became pale also. And she wasn't growing as healthy as children of her age, and I became so worried. At this stage, a pediatric doctor who has been seeing us frequently come to the hospital began to suspect an underlying condition. He said, "This is the third or fourth time I've seen this child with similar condition in less than 2 months. I suggest we run a genotype test for this child." I didn't take him serious because in our entire family, there's nobody that has a sickle cell condition. So I just blew him off and told him, "Let's just do the treatment the way we normally do." So the doctor did the treatment as he normally do. But afterwards, the cycle repeated itself again. Sickness, treatment, admission, drips, and temporary recovery. So since the cycle keeps repeating itself, we decided to try another hospital. And the new doctor just saw the baby, and the first thing he asked was, "Have we done a genotype test on the child?" I said no. Then he suggested that we do the genotype test, but I see no reason why we should be running such tests because my wife and I were compatible before we got married. Plus, my child is now improving. I thought the doctors were just adding unnecessary tests so that they will just extort money from me.
Okay.
After about a week of frequent hospital visits and our baby became worse, I just told the doctor that I'm fed up. In fact, let them just do anything they felt is necessary to do so that I will be done with all these problems of frequent hospital visits. Maybe there is something that they are seeing that I am not seeing. So I told them to go ahead with the test. So the result came out and the doctor invited me to his office to explain the results to me. Then he told me that, "Sir, your daughter has the sickle cell disease.
What nonsense is coming out of your mouth?
She is SS." He further explained that the frequent hospital visit, the anemia, the fever were all connected to the sickle cell disease. And he knew that other doctors would not would misdiagnose it because there are other sicknesses that have similar symptoms to that of the sickle cell disease. So while the doctor was explaining, this question keeps coming in my head, and I decided to ask the doctor. I said, "But doctor, before we got married with my wife, we ran a genotype test in two different facilities, and I am AA while my wife is AS. So is there any probability whereby AA and AS can produce a sickle cell child like SS genotype?" And the doctor remained professional. He said if only one of the parents is a carrier, that's AS, while the other parent is AA, they cannot naturally produce a sickle cell child. That is a child with SS genotype. That's practically impossible.
Bam.
But before jumping into conclusion, he advised that me and my wife take the test again. Fair enough, we repeated the test again and it came out exactly as the first time. She was AS while I'm AA. At that moment, I felt something just switch off my brain because our child is still SS. So I went back to the ward and I saw my wife and I asked her a question I never imagined I would ever asked her, "Who is the father of this child?" She said, "I don't understand. What sort of question is this? The baby is yours now." So I decided to call the doctor again. I asked him to explain everything he told me before, and he did. And I asked my wife again, "Who is the father of this child?" So she was still denying it, and I just stood up and left the hospital. I didn't care about the bills anymore, what they are going to eat, or how they will even get home. I don't just care anymore. The only thing in my head was that my entire life has just been scattered. So the next day, my mother-in-law called and begged me to come to the hospital. Initially, I refused, but then I later went. When I got to the hospital, my mother-in-law was there and my wife was seated on the hospital bed and the baby was sleeping. So the atmosphere became silent for a second. Then my mother-in-law told my wife, "Tell him." So my wife became quiet for like 5 minutes. She couldn't say a word. Then my mother-in-law broke the silence and said, "If you don't tell him, I'm going to tell him." She now said, "No, Mom, allow me. I will talk." Then she started crying. That kind of cry that comes from someone that is carrying something heavy for a very long time. She said before she met me, there was someone that she wanted to marry. He was a man she thought she would spend the rest of her life with, but they couldn't get married.
Why?
Because they were both AS. And their family opposed the marriage because they were warned about having children with the sickle cell disease. And eventually, the relationship ended, not because they stopped loving each other. And according to her, she genuinely wanted to move on. While she was talking, it looked as if she was still trying to hide something from me. Then her mother told her, "Just tell him everything." And she continued talking. She said, apparently, months after our wedding, she still had a few contacts with her ex. Like they still check up on each other, calls, messages. Then one day she decided to visit him because according to him, he said he was sick. While she was there, one conversation led to the other and they ended up sleeping together.
Oh my God, bro.
Oh, hell no.
When she finished talking, my mother-in-law said after what she did, she came to my house crying and said she made a terrible mistake and she didn't know what to do. According to my mother-in-law, she told her to just tell me everything, but my wife refused. She kept saying she was sure nothing would come out of it. Then a few weeks later, she discovered she was pregnant.
Okay.
But then the problem was that during that period, she and I were actively trying to have a child.
Wow.
So she was convinced that the baby had to be mine. As the pregnancy continued, she was so convinced that the baby was mine. Then, few months later, the baby was born. And to make everything worse, the child looked like me a bit.
Are you serious?
And I never doubted for a second that she was not my daughter. And because the baby looked like me after birth, she pushed every doubt away. She convinced herself that she was actually worrying over nothing, but science decided to reveal the truth. Then my mother-in-law looked at me and said, "I wanted to tell you the truth a long time ago. But at the same time, when you think about it, you see that I'm not the one that's supposed to tell you." And I think she was right. After my mother-in-law finished talking, the whole room became silent, and the only sound in that room was the machine beside my daughter's bed. And I looked at my wife, and for the first time since I met her, I didn't recognize the person sitting right in front of me. As she was talking, I couldn't even cry or say a word. I just sat down and listened to her. And the painful part is not even the cheating. It was me remembering everything about the birth of that baby. Being in the delivery room, sitting down, holding her hand and taking care of her the late night, and we've already created a bond. All of a sudden, they are now telling me that this is not my daughter, that I'm not the biological father.
Damn.
Anyways, we called the guy, that's my wife's ex, and told him everything. He admitted that yes, all of this happened, but he's not around. And with the way he was sounding, he wasn't even willing to take any responsibility. And somehow everybody was looking at me to make decision. And as I'm speaking to you right now, that woman is still in my house and the daughter is still in my house too. I don't really know what to do right now because that child is innocent. She didn't ask for any of this. But whenever I look at that child, I am remembered of the biggest betrayal I've ever faced in this life.
So right now I'm confused on what to do. Should I just stay and take care of the child, or should I just do what's in my mind, which is walking away? Because this pain, I know I will never truly recover.